Socotaan Qarri Jiqood TV. Barnaamijkana, daawadayaal, waxaa inoogu marti maanta jilaa da'yar oo ku nool xaafadda Islii oo la yidhahdo magaciisa Armaajo. Jilaagaas ayaa waxa uu curiyey isagoo da'yar oo dhalinyaro aha sugaan kala gedisan. Isaga iyo sugaantiisaas aynu ku falaqayn doonaa barnaamijkeena galabta ee fanka iyo sugaantana. Daawasho wacan ayaan mar kale idin leenahay. Kusoo dhawow, Abwaan Armaajo.
Waa ku dhowaa, mahadsanid Afakaad.
Adaa mudan, Armaajow. Armaajow, bal waxaad u sheegtaa daawadayaasha magacaaga oo saddex.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga saddex waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac Bulaale.
Maxamed Jaamac Bulaale, bal waxaad wax yar noo dulmartaa si kooban taariikh nololeedkaagii, meeshaad ku dhalatay, kusoo barbaartay, aqoontaadii.
Waa mahadsan tahay mar labaad.
Adaa mudan.
Anugu horta waxaan ku dhashay dalkeeni Soomaaliya.
Soomaaliya ku dhalatay?
Haa, gaar ahaan gobolka Sool baan ku dhashay. Marka halkaasaan waxaan ku qaatay dugsigii hoose ilaa kii sare, halkaasaan kaga soo baxay. Marka
Armaajow, goormaa kuugu horreysay oo is ogaatay inaad wax curin karto?
Wallaahi niyo horta ilaa yaraantay way jireen marmaraan wax iska sabsamayn jiray. Oka.
Xilligii laakiin kuugu horreeyey waqti cayiman ma jiraa oo aad hadda xusuusato?
Wuu jiraa haa, laakiin beryihii hore adigu ma danayn jirin aan.
Waan gartay.
Laakiin waxaan bilaabay inaan daneeyo oo aan dabagalo, aan ogaado inaan si fiican wax curin karo. Waxaan ogaaday adigu 2012-kii.
2012.
Haa.
Sax. Marka waxaad curisay xilligaas maanse is haysata.
Haa.
Maasadaas ma xasuutaa magaceeda?
Maansada haa, waa xasuusta. Waxaa la dhahaa maansada magaceeda Anigoo Dhallaano baa la dhahaa.
Anigoo Dhalaana. Okay, maansadaas maxaa kugu kalifay ama macno noocee abay ka turjumaysaa?
Wallaahi waxay ka turjumaysaa horta maansadaasi dhinaca wadaneednimada. Maraan joogay xeryaha qaxoontiga Dhadhaab baan heestan qise ka sameeyey anigay qabsatay. Oka.
Haye, bal ma inoo dulmari kartaa?
Haa. Anigoo dhallaano dhowrsan iyo 10 jira, weli dhaqankii aan baran bay dhoofiyeeno dhul shisheeye laygee. Dhulkii ay igeeyeen dhuumashaan ku joogaa, dhanna uma dhaqaaqo, Dhadhaab baan dhex joogaa. Markaa aan dhaqaaqaba dhalashay i weydiin, dhamankaagay anigii dhaka faara way helay. Waxaa iga dardaarana aan idinka digayaa, ninkii dhoofku maqanow dhulka hooyo soo aad. Dhulku waa dhulkeennii, waana dhaxal awowgeen, waan ku dhaaranaynaa. Dheman iyo luul iyo khayraad dabeeciya, shidaal baa dhex yuurura, aan wax loo dhigaa jirin, wax la dhaafsadana male. Dhallinyaroy dhegaysto, dhegihiinna ii fura, dhulku waa dhulkeennii, inagaa u dhalanee, madka dhicisan cadowga dhuuraanaya xeebtii. Intaasay.
Maasha Allah, waa midho aad iyo aad u dhumuc weyn oo meelo badan taabanaya. Qisadan adiga ay si dhab ah kugu dhacday?
Haa.
Ma noo sii yar fasiri kartaa qisadaas?
Haa, waxaan maraan joogay xerada Xagadheer baan dhib la kulmay. Adu waxaan siiyey waxaad soo aadaa magaalada Nairobi. Marka jidkiiba caqabado badan, sharci keen, dhalasho keen, adugu askarti baan isku wareer. Marka waxaan ogaaday qofna dhulka hooyo inaan wax u dhaameysan jirin dhulkiisii. Markaas
Waxaa dhacday ama ku saamaysay duruufaha Soomaalida oo dhan Haya.
Haa. Haa.
Dadkii maadaama oo wadankii colaada ka dhaceen, wada qaxay, wadamada la tagayana sharciyadooda la haysanin, Amniga lagu nool yahay iyo khaasatan wadankan aynu joogno ee Kenya oo aad Dhadhaab ka magac dhabtay.
Si fiican. Haa. Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaa iyo heer intee la eg baa rabtaa in aad hal abuurkaaga iyo suugaantaada aad gaarsiiso, Armaajo?
Wallaahi waxaan rajeynayaa inaan heer fiican ka gaaro.
Okay, ma jiraan koox fan oo aad ka tirsan tahay?
Koox way jirtaa, haa. Kooxda waxaa lagu magacaabaa kooxda Dhaqansidi.
Sax.
Inta Nairobi ka asaasanta.
Yaa guddoomiye?
Waxaa guddoomiye nooca yar la dhaho Subayr Heybi.
Maasha Allah. Su-aasha kale aan weydiinaya waxay tahay, gobay waxaa jira aad u tirisay qaadka.
Haa, way jirtaa.
Bal gobayga qaadka xilimaad tirisay?
Wallaahi gabaygan iminka wuu cusub yahay.
Sax.
Hadda 2 casho baa kasoo wareegtaan u malaynaya.
Okay, wuuna soo gaaray 2 cashina kasoo wareegtay.
Haa.
Maxaa isaga sabab oo kugu kalifay inaad gobayga aad tiriso?
Isaganiyo sababtii way iska caddahay.
Waan gartay.
Oo dee waad aragtay oo dadkii Soomaaliyeed iyo dalkeenii diyaarada caleena la geeyaa maalin walba.
Sax.
Hadhowna iyadoo doolara ay soo laabataa.
Sax.
Marka dadkii Soomaaliyeed, dhallinyaradii iyo dumarkii iyo dadkii dhammaanba qaadka unbay ku foornaan oo bahalkaasaa lagu furo lagu dira.
Aad iyo aad.
Marka halkaasay isaguna ka hadlaysa.
Armaajo, bal gobayga hayla daawadeen daawadayaasha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore anaa qaadka gabay u tiriyey.
Adaa u tiriyey.
Hadhowna isaga baa qaadka baa iisoo jawaabay.
Sax.
Marka waa qiso aniga qaadna dhex martay isu jawaabin.
Waad sheekaysateen?
Waa sheekaysanaa.
Haye.
Marka waxaan idhi: qaad yahow sun baa tahay, sixir iyo fal baa tahay, geed sumaysan baa tahay, maantay diyaarado dalkayaga ku keeneen, dadkayagii iswadalaa, dalkayagii gubtoo olol, dabkan baxay adaa shiday, dumarkii iyo carruurtii danahood ma aadaan, adigay ku daaqaan sidii duunyo xoolaad, orodoo danaysoo dalka noo ammaan geli, orodoo danaysoo dalka noo ammaan geli.
Adaa intaa ku yidhi?
Anaa intaa ku dhahay marka.
Haye, isaga muxuu kugu soo jawaabay?
Isagaaba degdeg igu soo jawaabay, ila waana wax isku ogi.
Haye.
Marka wuxuu dhahay isagiina: Soomaali wiilow sacsacyow si ii maqal, Soomaalidu damiir ma leh, dareen iyo waxgarad ma leh, sidii dameere caws helay marka ay idaaqaan, anna doolar iyo dahab dalkaygaan u soo celin oo dakhligaan horu u marin, orodoo daftaf hayla soo gelin, haygu dirin dadka i jecel, dabin baan u soo dhigiyey. Yacni waa soo khaldayaa dadkan, adigu haygu kaakicin dadkan iska horta buu leeyahay.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sababteeda way iska caddahay.
Haa.
Abwaan Armaajo, waxaan ku weydiiyey, markaad wax curinayso qabo badan baa wax loo kala curiyaa.
Si fiican, haa.
Dadka qaar way iska raadiyaan oo intii buug iyo qalin ay qaataan bay iyagu iska raadiyaan. Dadka qaarna markii marxalad dhacaysa ay arkaan yaa waxay isugu hagaagaan oo isu sawiraan. Adi bal curintaadu waa qaab noocee ah?
Anigu walaalta curunteedu waxay u badan tahay, anu wax iskama curiyo. Markaan arko wax sawir dhaba, halkaa un baan wax ka sameeya. Markaa isugu toostoosay dhaan midhaha isku hagaajiya.
Markaasay kuu sahlan tahay.
Haa.
Waxaan arkay adoo majaajilaysta ah oo majaajilooyin shactiro ah samaynaya.
Way jirtaa, haa.
Bal majaajilooyinkooda, bal majaajilooyinkaaga maxaa ka mid ah? Majaajilooyinkee ka mid ah?
Majaajilooyinka wallaahi way adigu way fara badan yihiin.
Tee kuugu qosol badneed oo kuugu saameyn badneed oo adoo meel socda aragto aad madaxaaga kusoo dhacdo?
Ma mid anigu aan leeyahay mise dadka kale markaan daawado miya?
Marka adigu ku aad samaysa.
Wallaahi qofka horta wuxuu sameeyey saameyn saas kuma yeeshaa inta badan.
Waan gartay. Okay, Abwaan Armaajo, adigu waxaa tahay ka qosliyaa dadka ka qosliya. Adi maxaa kaa qosliya?
Anigu wallaahi horta waxaan ku qoslaa majaajilaystooyin fara badan oo Soomaaliya, hadday ahaato kuwii hore xilligii dowladdii iyo kuwa hadda jiroo dambaba oo iminka dhalinyaro badan oo iminka soo caanbaxday.
Waan gartay. Waan gartay.
Waan daawadaa, waan ku qasbaa, sida Sooraan iyo Jawaan oo kale. Inta badan waa xiiseeya, waa daawada iyagana.
Adiga Sooraan iyo Jawaab kaadahay. Okay, Abwaan Armaajo, waxaa jira geeraar kale oo aad tirisay ama gobay aan idhaahdo oo la yidhaahdo Safar.
Haa.
Haye, bal isna Safar dul istaag.
Tan iyadu hees bay noqonaysaa.
Sax.
Iyadana waxaan tiriyey bishan iminka aan ku jiro 8-dii baan tiri.
Waan gartay. Waa Safar.
Marka waa Safar baa la dhahaa magaceeda.
Sax.
Haa. Marka waxay dhahaysay: Soomaalay, Soomaalay dhammaantiin intaa samaha jecelow, safar baan u baxayaa, sabtiidaan baxayaa, Suudaan baan tegayaa, saxaaraan marayaa. Marka halkaasi waa saddex qaybood bay bahashu kala tilmaamaysaa. Qayb waa markaan safarka u baxayay iyo markaan safarkii tegey waxaan kusoo arkay meeshaan tegey.
Sax.
Qaybta kale waxay dhahaysaa iyaduna: socdaal dheer ayaan galay, saxaarihiina waan tegey, Sawirkaan ka haystiyo sidaan rabayna may noqon. Gabdha suurad wacanoo Soomaali dhalada si xun loo gelayaa mana saacideeyo. Anigay silsilad iyo sawaariiqda oloshiyo sunbay igu garaaceen. Saatir waxaan baryayaa, salaadaan tukanayaa, sunnahaan ku darayaa, igaa samata bixiyo sidii Khayre noo yeel, sidii Khayre noo yeel.
Sidii khayr ah noo yeel.
Sidii khayr noo yeel.
Sidii Khayre.
Sidii khayr leh, sidii wanaag ku jiro noo yeel. Oo meeshan dhibka weli way socotaa maansadu.
Sax.
Marka sidii khayr noo yeel, sidii Khayre noo yeel. Silic iyo dhib waan maray, haddaa waxaan ku suganahay Soomaaliyaan imi, Sanaag baan ku noolahay, sagal baan ku guursaday. Halkaas kusoo gabagaboobeysa.
Waa inta tahriibtaad soo yar noqotay.
Aduu marka hore waan tahriibay, waxaan saxariyo tahriibkii waxaana wax wacan mooday.
Hay.
Meeshii waan tegey, ana safarka u galay, dhib baan ku arkay.
Sax.
Gabdho Soomaaliyeed oo qurux badanoo layska rafaadinayo. Marka meeshii in muddaa waxaan ku jira, haddaan Soomaaliya u laabtayo waan guursadayo, dhibkii waa ka baxa.
Marka tahriibka khayrkana dhaamay Soomaaliya.
Haa, Soomaaliya dhaama marka.
Maansadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ood kala socoteen Qarni TV oo inala socod oo marti inoogu ahaa Abwaan Armaajo, idinla socodsiinaya anigoo ahaa Afakaadha Maxamed Axmed. Tan iyo kulantadeena dambena waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.